Waxaan runtii sharaf weyn noo ah oon u mahad celinayaa maamulka guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe, gaar ahaan maamulka degmada Balcad oo aan maanta joogno. Waa ujeedaan bajaajta, aniga iyo tiimkan dhallinyarada ah oo ciid usoo doontay meeshaan aan ku sugannahay. Waxaa sharaf weyn bay noo ahayd maantay magaalada Balcad oo magaalo qadiima, warshaddii weyneed ay ku taalloon soo booqannay, magaalada gudaheedii iyo webiga saameynta uu ku yeeshay meelaha qaarkood oo wasiiradu ay ka hadleen, iyo waddadii weyneyd oo projectiga ugu weyn oo Jowhar u socotay oo halkan wasiiradii kale aan isla soconnay. Sharaf ay noo tahay. Reer Balcad runtii waxaa weeye waxaa ka muuqata sida ay noo sheegeen amnigiina inuu aada ugu fiican yahay lamaa iyo sidii markay bilowdeen howlgallada khawaarijta lagu sifaynayo in degmada Balcad ay ka nasatay weeraradii iyo dhibaatadii ay ku hayeen kooxda khawaarijta. Waxaan runtii rajaynaynaa horumar ayaan u rajaynaynaa degmada iyo dadkeedaba. Projectiska waaweyn oo degmadan ku yaallana inay dib u howlgalaan, sida warshaddii dharka ee Balcad oo kale oo runtii 70% ay noo sheegeen inay fiyowdahay, laakiin dayac uu ka muuqdo xoogan. Waddadiina dee magaalada bartamaheeday maraysaa. Marka aad iyo aad degmo qadiimi weye degmadan, maqaamkii iyo mansabkii ay lahayd inay ku soo laabato. Waxayna noo sheegeen dadka deegaanku in Muqdisho isbitaaladeeda, gaar ahaan isbitaalka SOS oo kale, 15 daqiiqo wax ka yar inay u socdaan. Awalna ay u socon jireen saacaddii iyo dumarka iyo ay kusii dhali jireen waddada oo ku rafaadi jireen waddadan. Marka waxay sahashay howlo badan bay sahashay runtii dowladdii Qatar ee fulisay, ku yaboohday lacagta ee bixisay, iyo dowladda Soomaaliya runtii sidii la rabay u wadda waddadoo xayirnayd la fasaxay haddeertaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa project weyn oo ummadda faa'iido badan u leh. Waxaan rajaynaynaa projectiska infrastructurekaasi inuu sii socdo. Dee dowladdii lalahaa Xamar bay ku eg tahay, Xamar nabadgelya kama jirto ama saas weeye, dadka xoogaha warxumatashiilkaana maanta waan u jeednaa inaan Balcad si xora u dhex taagannahay, baabuurteedii bajaajtii aan ku soconno. Roob badan baa ka da'ay, webigii maaragtay waa soo dhadhowaaday, meelaha qaarkoodna waa fatahay, meelaha u dhadhow oo wasiirkii biyaha ayaa ka hadlay. Marka runtii reer Balcad mustaqbal weyn bay leeyihiin. Magaaladan hadda ganacsigeedii kor buu usoo kacay, beeraha wixii ka soo baxa Xamar bay toos u tagaan, suuqyadeeda waaweyn. Sharaf iyo karaam, adaa umahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.